Saldanadda Cumaan ee dhacda Khaliijka iyo Burkina Faso oo ku taala galbeedka Afrika ayaa hal miis ku kulmay, iyagoo leh hal mashruuc oo awood u leh inuu bedelo isku dheelitirka dhaqaalaha labadan dal oo juqraafi ahaan aad u kala fog, balse leh riyo iyo himilooyin waaweyn. Maanta qaaradda Afrika keliya ma aha goob ay ku tartamaan quwadaha Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka, balse ciyaaryahan cusub ayaa kasoo muuqanaya bariga Carabta. Ibraahim Traore, madaxweynaha dhallinyarada ah ee Burkina Faso, ayaa gacanta u fidiyey caasimadda Masqad, isagoo ku booriyey dadkiisa in marna kheyraadka dalkiisa uusan qaadan doonin gumaystaha. Dhanka kale, Cumaan waxay ku dhiiratay inay qaadato istaraatiijiyad ka baxsan xuduudaha Khaliijka oo ku wajahan qaaradda Afrika. Waa waqti taariikhi ah oo laga yaabo inuu dib u qoro xiriirka u dhexeeya Carabta iyo Afrika, si gaar ah dalka Burkina Faso oo shacabkiisa 64% lagu qiyaaso inay haystaan diinta Islaamka. Madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu mar kale ka caraysiinayaa reer galbeedka, wuxuuna qaaday tallaabooyin aan horey loo saadaalin. Wuxuu dalkiisa Burkina Faso oo ku jira marxalad isbeddel taariikhi ah u jiheeyey jiha cusub iyo iskaashi ku dhisan danaha qarankiisa. Wuxuu iska indhatiray saameynta reer galbeedka iyo awoodda dalalka qaabeeya awoodda Khaliijka, sida Imaaraadka oo leh shirkado waaweyn oo saameyn ku leh bariga Afrika, sida dalalka Suudaan iyo Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale iska indhatiray Khataar oo heshiisiisa kooxaha hubeysan iyo dowladaha, xitaa isagoo la dagaalamaya kooxda labaad ee ugu awoodda badan Afrika. Traore waxa uu xitaa iska diiday Sacuudiga oo leh shirkadaha ugu awoodda badan dhinaca maalgashiga Khaliijka. Qorshihiisa waa mid cad: wuxuu rabaa iskaashi dhaqaale, wuxuuna ka cararayaa dalalka ay saameynta ku leeyihiin reer galbeedka. Wuxuu kaloo diidan yahay dal ay riixayso dan gumaysi ama u socda inuu boobo kheyraadkiisa. Haddaba muxuu ku doortay Cumaan? Burkina Faso oo ah dal waagii hore lagu tilmaamayay saboolnimo iyo inuu yahay dal u nugul mar kasta inay ka qarxi karaan dagaallo, waxa uu raadinayay keliya hal arrin: waa iskaashi istaraatiiji ah oo dib u sawiri kara mustaqbalkiisa siyaasadeed, amni iyo ka dhaqaale. Dahabka oo isu bedelay kheyraad loogu jiro tartan caalami ah waxa uu noqday waxa ugu awoodda badan ee uu ku gorgortamo madaxweyne Traore. Hase yeeshee, ka faa'iidaysiga dahabka waxa uu u baahan yahay khibrad iyo is-aaminaad, inaad iskaashi la samayso dalkaaga aqoon badan oo kula shaqeeya, aan ku boobin, juqraafi ahaana aan lahayn awood uu kugu liqo amaba uusan gadaal ka riixaynin damac gumaysi. Markaas ayay Cumaan ugu muuqatay ciyaaryahan muhiim ah oo la jaanqaadi kara shuruudaha u degsan madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore. Cumaan, waddankan ku yaala Khaliijka oo loo arko mid aamin ah oo ku fiican inuu u shaqeeyo si hufan, ayaa soo galay masraxa Afrika, iyadoo Cumaan qaadaysa tallaabooyin qorshaysan kuna hubaysan khibrad maalgashi iyo aragti ku dhisan horumar wadaag ah oo u adeegaya danaha labada daraf. Bishii Agost 2025 waxaa la shaaciyey war ka naxiyey reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Faransiiska iyo Maraykanka. Waa mashruuc wadajir ah oo Cumaan iyo Burkina Faso ay ku horumarinayaan dahabka Burkina. Heshiiskan waxa uu ka dhigan yahay inuu hana qaaday isbahaysi istaraatiiji ah oo isku xiraya Khaliijka Carabta iyo Afrika. Cumaan waxay u aragtaa Burkina Faso albaabka laga geli karo gobolka saaxilka oo itaal hanti aad u fara badan oo gumeysta ah Faransiiska muddo dheer uu ku dhuuqayay tubo aan istaagin, halka Burkina ay dooratay Cumaan maadaama aysan lahayn taariikh gumaysi, laakiin ay ku suntan tahay sumcad maalgashi, dhexdhexaadnimo iyo kalsooni. Heshiiskani waxaa lagu tilmaamay inuu yahay barta uu ka bilaabanayo isbeddelka xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya saaxilka iyo Carabta. Dhanka Burkina Faso waxay u baahan tahay maalgelin iyo khibrad farsamo si ay u maamusho kheyraadkeeda. Dhanka Cumaan waxa ay rabtaa inay kala duudo maalgashigeeda, islamarkaana ay raadiso suuqyo cusub oo ka baxsan saliidda iyo gaaska. Sidaas ayaana danaha ugu kulmeen dahabka, kaas oo noqday buundada isku xiraysa Masqad iyo Waagaduugo. Laakiin sheekadu kuma koobna hal mashruuc oo yar. Tani waa bilowga xilli cusub oo iskaashi ah oo u dhexeeya laba dal oo juqraafi ahaan aad u kala fog, balse isku dhow riyo ahaan. Waa xilli ku suntan horumar wadaag ah, madax bannaani dhaqaale iyo iskaashi caqli ku dhisan. Sida ay dad badani u malayn karaan, Burkina Faso ma aha dal yar oo la iska indhatiri karo, balse Burkina waxay ku taallaa wadnaha gobolka saaxilka, waxaana hogaaminaya madaxweynaha ugu da'da yar caalamka oo leh aragti ku dhisan isku tashi, gumaysi nacayb, ahna nin u qareema midnimada Afrikaanka. Haddii aan fiirino dhinaca beeraha iyo amniga cuntada ama food security, Burkina Faso waxay la daala dhacaysay muddo aad u dheer baahida dhinaca tiknoolajiyadda beeraha ah, inkastoo ay leedahay dhul beereed barwaaqo ah.
Dhanka Cumaan waxay leedahay khibrad ballaaran oo ah dhanka farsamooyinka casriga ah ee waraabka beeraha ee ku dhisan tiknoolajiyadda. Iskaashigan wuxuu awood u leeyahay inuu dhul bannaan oo oomana ah u beddelo beero soo saara dalag ku filan dalka iyo xitaa in loo iibgeeyo Afrikada kale iyo dunida oo dhan, taas oo xoojinaysa amniga cuntada ee Afrika iyo adduunka oo dhan. Maalgelinta kuma ekaanayso oo keliya beeraha, balse waxay sidoo kale qayb ka ahaanaysaa waxbarashada iyo tababarka xirfadaha shaqo. Shaqaalaha ayaa u baahan in la tababaro si ay ula jaanqaadaan baahida suuqa casriga ah ee macdanta. Sidaas darteed, mashruucan ma soo saari doono dahab oo keliya, balse waxa uu sidoo kale soo saari doonaa jiil cusub oo isugu jira injineero iyo shaqaale xirfad leh, taas oo ah maalgelin waqti dheer ah oo qiimo ahaana aan ka faa'iido yarayn dahabka. Dhanka kale, Burkina Faso uu hogaaminayo madaxweyne Ibrahim Traore oo aad loo jecel yahay waxay ku dadaalaysaa inay caddeyso madax bannaanideeda dhaqaale, islamarkaana ay ka tashato reer galbeedka. Tallaabadan cusub oo Burkina ay qaaday waxay noqon kartaa tusaale ay ku daydaan wadamada galbeedka Afrika, gaar ahaan Mali iyo Niger oo iyagana ku sugan xaalad la mid ah tan Burkina marka la eego dhanka macdanta. Iskaashiga Cumaan iyo Burkina waxa uu hordhac u noqon karaa iskaashi goboleed oo aad u ballaaran. Fursadaha iskaashigu waxay sidoo kale u furan yihiin private sectorka dalka Cumaan, halkaas oo shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe ee Cumaan ay ka heli karaan suuqyo cusub gudaha dalka Burkina Faso, gaar ahaan dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo adeegyada gaadiidka. Kala duwanaanshahan waxa uu ka dhigayaa dhaqaalaha Cumaan mid aan ku tiirsanayn saliidda oo keliya, taas oo ah yool istaraatiiji ah oo ay saldanadu ku socotay muddo sannado ah, iyadoo u mareysa aragtida Cumaan ee 2040-ka. Ugu dambeyntii, Ibrahim Traore oo dalkiisa u jiheeyey jiha ka duwan tii ay ku socdeen tan iyo 1960-kii, markaasoo ay xorriyad magacyaal ah ka qaateen Faransiiska, balse dhaqaalahooda iyo siyaasadooda gacanta ku hayay ilaa laga gaaray 2022-kii oo dalka afgembi uu kula wareegay Kabtan Ibrahim Traore. Ma is leedahay madaxweynahan oo ah madaxweyne Islaam ah, dadkiisuna ay Muslim u badan yihiin ku dhowaad 70%, inay wax ka baran karaan madaxda hogaamisa Soomaalida? Ma la joogaa waqtigii ay Soomaalidu ka fikiri lahayd isku tashi iyo in loo jihaysto midnimo dib u nooleyn karta riyadii midnimada Soomaali weyn? Mise la heli karaa hogaamiyaal shacabka aan u kala saarin qabyaalad oo dadkooda uga adeega sida ay qabto diinta Islaamka? Aragtidaada wax dhisaysa igula wadaag qaybta commentiga adigoo aada u mahadsan. Waa ku faraxsanahay inaad muuqaalka dhammaysatay. Fadlan ha ilaabin inaad channelka kusoo biirto oo subscribe saarato, notificationkana furo si aad u noqoto qofka koowaad ee aan la wadaago sheekada xigta. Haddii aad ilowday, aan ku xasuusiyo inaad muuqaalka like saarto, lana sii share garee walaalaha kale ee kugu jira Facebook iyo WhatsApp. Ogowna, macluumaadka qaar oo aan la soo gelin karin YouTube-ka waxaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago Telegramka. Linkiga waxa uu yaalaa qaybta description-ka ee muuqaalkan haddii aad ka daawanaysa YouTube-ka, ama gudaha usoo gal Facebook page-keena haddii aad naga daawanaysid Facebook. Saaxiibayaal, intayna muuqaalka kan xiga ku kulmayno, Allah idin nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.